Ninkii mulaaxaha baa kaga wadaa. Ninka horta Isniinta wuxuu yidhi, ninkii waxaan ku xukumayaa Yacquub ah 16 sano. Shiikhow faan weyna, 16 sano baan ku xukumayaa buu yidhi, hadduusan ila heshiin oo waxa anigu rabo uusan ninkaasi ka hadlin. Mulaaxo yaa mulaaxo, warbeejkan hooyadaa male, adiguna bakhaar hooyadaa leedaa kama shaqaysid. Mas-uul hore oo Puntland baa tahay, hadda cidna kuma dooran. Bal ceebtaa noo soo jiidayday adoo saa u soo calool weyn baa deyntii Soomaaliya la cafiyey oo gaalada kule yaan walaalayaalow deyntii Soomaaliya nalaga cafin, meeshaana dhigtay cidda naga qaadaleed baa la yaabana. Adoo le walaalayaalow yaan Hawiye cunaqabateenka hubka laga qaadin baa cunaqabateenka hubka ummadda Soomaaliyeed laga qaada. Waa meesha aragti inaa u tartantid wey, dadka ugu sheekaysid uma socoti meeshaas. Waa meeshii markii xukuumaddii Soomaaliya ee dagaal gashay aad la daba joogtay. Bal adigu weli siyaasi Hawiye ah oo dagaalkan ama siyaasi Soomaaliyeed oo dagaalkan kasoo horjeeda miyaa weli aragtay Daacish lagula jiro? Weli miyaa aragtay? Qof kasta inuu ku taageero maayo, xataa aniga oo isaga maagaya ku taageersan, laakiin waxaan leeyahay dee reerkaaga bah Dhulbaanta ciidankaa ka adeejin. Nimankan ciidanka ah xuquuqdoodii iyo saadkoodii iyo hantidoodii iyo raggaan maalin walba aamishimayso, adeer dee meesha adaa fadhiya iyo reerkiine dee difaaca oo idinku dhimashada u bata. Ma munaafiqiin baa tihin idinku? Markii sabaayadii Garowe laga soo dhiibay idinkaa cunaha, oo xoolihii Garowe laga soo dhiibay idinkaa waa daawanaya. Waa hadda waa kaa ani ninkaa marka dambe wuxuu rabaa inaan magaciisa dambe sheegin buu rabaa, iska badaayo. Uma wallah waa soo galay, waa kaa wuxuu ka dhex qabanaya TikTok garan maysid. Marka hadda ciyaalkii baa bartay mid waaloo sakhraana waxaa arkay ogaadeena oo magaciisa la yidhaahdo muxuu aha yarkii halkan kii ciyaalkiisa biilan waayey baa xataa ka yeeli waayey, kii ciyaalkiisa biilan waayey baa ka yeeli waayey. Wuxuu yidhi Yacquub Siyaad baa ma qadeeyo kulahaa. War waa qadeeyaa, beenaa iga sheegin. Uma wallahi waa qadeeya, haddaana qadayn koombadaan kugu qabsan lahaa. Xudaa Xusay owje, war waa qadeeyaa, waa si fiican baa weliba u qadeeyaa, sidii nin weyn baan u qadeeyaa anugu. Alxamdulilah waa shaqaystaa, horaa uga baaraan deganaan dad tugsan anugu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Koombadaan kugu qabsan lahaa. Markaas halkan ama game ama cimaamad ama qashin ii dheganaan laha maalin walba. Markaasaa nin qayrkay is xagan lahay, halkas ku xagan lahay. Marka kaasaa xataa ka diiday oo yidhi war ninkaan Daacish ma ahbi Yacquub Siyaad. Marka qofka noocaasa horta u gacangallay. Isniinta, maalinta Isniinta ah bay nimankii dib u fariisanayaan. Ilma adeeryaalo kuwa qareenka ah, balday adigu weligaa miyaa aragtay qareenka isagaa lacag siiya aniga ii doodaya? Nin qareena ii doodaya, midka aniga i sheegayana isagaa lacag siiyey. Kan fideoga daardaaranaya, reactionka iga bixinayana sidii qubanahaygii ee dowladda dhan sheeganaya isagu u shaqeeya. Kan aniga i difaacayana wuxuu ku leeyahay maba aqaaniba. Oo haddaad aqoonsa ii difaacda. Marka haddaad aqoon maxaa aniga ii kaa keenay? Maa tiraahid ma aadayo meeshaas. Markaase weli waxay samaynayaan mataqaanaa, qolba intay galeen waa meelay ku qayilayaan, waa meelay ku waa wada qayilayaan. Kuwa aniga difaacayana waa qayilayaan, kuwa aniga xukumayana way qayilayaan. Dad wada qayilaya wey. Marka kaamirada bay daarteen, meeshii bay waxay ka bixinayaan, marka reaction bay iga bixinayaan. Marka wada hadal baa marka nimankii muddadan bay noo socday. Waxay taagan yihiin hadduusan nala shaqayn 16 sano xariga ah. Oo maxaa idinkula shaqeeyaa? Marka waxaad tirahdaa waaw, waxaa maanta la qabsaday meel heblaayaa la qabsaday. Haddii maba idaan qabsan, haddaa qabsataan sooma sheegeen. Haddaa meeshaan buurtan dheer ee silsilada ah ee Calmiska la dhayo nimanka ku jiraan, Tuur Tusaala bay kuma jiraan, meel kalena kuma jiraan, tuulo kalena kuma jiraan. Meeshuu saadka usoo marayaan qabsanay. De anu masaadkii baan ahay marka iyo meeshuu marayay ma ahay anigu. Anugu afayeen ummadda Soomaaliyeed u hadla, shacabka Puntland u hadla, ciidamada Puntland xuquuqdooda u hadla, reerkii meeshaa ku dhintana aan dhiigooda la dayicin oo aan sheegayo anigu. Ciidanku qabiil male. Maxay yihiin marka ciidamada haddaysan qabiil lahayn? Anuu askari baan ahaan jiray. Maalinta la qorayay nabadoonkaygaan keena, maalinta kow lii qorayay nabadoonkaygaan keena. Inta talisaan soo maraan kuu sheegaya maanta. Shalaa Puntland iska timaaday ciyaalkaagee. Ciidamadii hadda dowladdii halkan federaalka, iyadoo Soomaaliya 20 sano bilaa ay tahay NISA tahay, NISA nin reer Bicidyaan oo Darwiish la dhaha haystay, xafidahullah, ninkaa waa dhintay. Fiisihii aan Suudaan ku imi markaan waddan kasoo tegayay yaa isoo siiyey mataqaanaa? Dowladda Soomaaliya soo siisay aniga.
Askari NISA ka tirsan oo loo soo diray baan ahaa, uma wallahi Suudaan waxbarasho loogu soo diray baan ahaa. Waa waalantahay dowladnimada ciyaara u haysataan. Dowladnimadu ka weyn qabiilka, dowladnimadaa weyn iyo qabiilka. Dowladnimadu wax ciyaara maaha. Dadkan o dhan dowlad bay u baahan yihiin. Dadkan uma baahna qabiil. Qabiilku dadkan nabadoonnay u leeyihiin, magta ka qaada, magtana bixiya. Aniga marka anoo askari hadda meesha Sanbaloolshe uu fadhiyo, Sanbaloolshe meesha uu fadhiyo NISA lambarkayga waa laga soo helayaa maanta. War askartii BSF ee u horreysay Puntland baa soo noqday oo Birmad baa soo noqday. Adigana shalaa waddanka iska timi aadniyo. Qofka taariikhdiisa waa la baaraa. Muxuu yahay Puntland inta sano aan joogay hal maalina report igama yaallo, saldhigga igama yaallo, ilaa aan ahayn anoo howlgal ku jira. Dee waxaan burburiyey haddii howlgal dee caawadaan ka sheekeynaya. Askariga Puntland jooga askari wax dhisan maaha. Waxaaba askari iyo kan Soomaaliyaba waa inuu askarigu wax burburiyo wey. Ninkii aaminsan askari wax dhisayaa jira, Ilaahay uu been u sheegay. Askarigu wixii sharciga kusoo xadgudba waa inuu xagta mariyo wey. Laakiin askari baa iska qoranaysaa, diyaanaa iska marsanaysaa miya, mise meel baa iska seexanaysaa? Maya, askari maanta aad qorato dadkan iyo dalkan baa naftaada u hibaysay. Waxaa dhacda marka nimankaas aniga midna difaacayo. Walaal, waxba ay difaacin, khayr Allah ku siiyo. Dani baa lacag ka qaadataa, Dibiraa lacag ka qaadataa. Aniga qareenna ima tihid, qareenna ma dirsan, dacwadna ma qabo. Dani hooyadii Puntland ma leh. Waxa uu kharibo waa sheegayaa, waxa meesha ka dhaca waa sheegayaa. Ilaahay baa i aamusinaya. Wallaan habaar wax lagaga qaadin, wallaan uunsi kale wax lagaga qaadin oo uma wallaahiya xukuumaddan timaadaan tan hadda joogtaan sheegaya, midda imaan doonta baan sheegaya. Wixii khariban waa sheegaya, shalayna waa sheegi jiray, maantana waa sheegaya. War aniga maxaa igu barateen? Wax sheegayso midaan baran. Ani maxaa igu barateen? Anuu wax uun sheegaya ma igu barateen? Wax uun anuu sheegaya ma kaa leexanayo, mana heshiinayno, weligay baan kula heshiinayn. Uma wallahi waa dhaartay. 100 erga ii soo dir, 100 qof qabso, 100 balaayo qabso. Dagaalkaana ciidamada adaa ku jebinaya. Ka daa ciidamada hadda reerkaaga tusaale ahaan Baha Dhulbahante anuu ku fogaan maayo, waa reer sharaf leh, kumanaan gaajaysan baa laga soo helaya Baha Dhulbahanta. Anaaba aqaanba kuwa aan qadayn, kuwa ama magaaladii kuwa Baha Dhulbahanta oo aan quraacan baa degan. Laakiin wiilashan khibradda dagaal aan lahayn oo adeernimada aan ciidanka ku qoraysanio ka daa. Saraakiil baa joogta hadda. Tusaale ahaan ninka la dhaho Aadan Cabdi Xaashi baa maanta idin baraya. Aadan Cabdi Xaashi waa nin reer Xirsiye wey, Cumar Maxamuud ah. Maalin lowta waxaa la yidhi ari xoolo ha loo aruuriye baa la yidhi, xoolo ha loo aruuriye baa la yidhi, xoolo ha loo aruuriye baa la yidhi. Baalka la dhaho ciidanka saddex reer baa xoolo keenay. Ciise Maxamuud ku neefay keeneen. Reerka labaad oo soo labeeyay Warsangeli baa xoola keenay iyaguna. Reerka saddexaad oo Majeerteena, reerka labaad oo Majeer, markii Warsangeliga laga reebo, reerka labaad oo Majeerteen ah oo xoola keenay waa reer Xirsi, reerka la dhaho baa keenay. 400 oo neef bay keeneen oo geli ari isugu jira. Xildhibaan Dhaashanaa wareejiyey. Ma been baa ka sheegaya? Soo midaan daawan